Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinbaa khiyaarta nala socotahay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa habeennimo Khamiisi ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Madaxweynaha dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Asiyaas Afwerki, oo muddooyinkii u dambeysayba xiisad colaadeed ay kala dhexaysay dalka Etoobiya, ayaa waxa uu socdaal ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Masar, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Siisi, oo muddooyinkii u dambeysaba xiriirka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Eritrea uu soo wanaagsanaanayay. Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki waxaa la tilmaamay inuu magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi ku sugnaan doono maalmo gaaraya ilaa iyo 5 maalmood, sida warbaahinta dalka Eritrea ay ku warantay. Inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda waa dalka Masar ee Qaahira ayaa la tilmaamay inay labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Eritrea ayaa la tilmaamay in safarkiisa Qaahira uu doonayo inuu uga faa'iidaysto in dowladda Masar uu weydiisto hubka noocyadiisa kala gedsan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in saanad military ay dowladda Masar ballan qaaday inay dalka Eritrea siin doonto. Siyaasa Farqi ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa uu dadaallo xoogan ugu jiray sidii uu taageero ugu heli lahaa haddii dowladda Itoobiya ay weerar ku qaado, taas oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu muddooyinkii u dambeysayba ku celcelinayay inay qabsan doonaan dekadda Casab oo markaasi ka tirsan dekadaha waaweyn ee dalka Eritrea uu xukumo. Etoobiya mararkii ugu dambeysayba dowladeeda iyo sidoo kale ciidamadeedu waxa ay ku celcelinayeen, sidoo kalena ay sheeganayeen inay qabsan doonaan dekadda Casab, sida ay hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhowaan la kulmay golaha baarlamaanka ee dalkiisa ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in dowladda Etoobiya aysan sii ahaan doonin badla-aan. Waxa uu tilmaamay in marka koowaad ama qodobka ama tallaabada koowaad ay qaadi doonaan ay noqon doonto inay si silmi ah ama si nabadeed ay ku raadin doonaan sidii Etoobiya ay uga bixi lahayd xirxirnaanta iyo sidoo kale inay hesho mid ka mid a dekadaha Badda Cas ku yaala. Haddii taas la waayo, waxa uu Abiy Axmed tilmaamay in dowladdiisu ay qorsheynayso inay dagaal ku qaado dekadaha ku yaala Badda Cas. Waxa uuna si gaara carabka ugu dhuftay dekadda Casab oo uu yidhi: "Annaga ayaa hore u lahayn, dibna waanu u qabsan doonaa." Taas ayaana keentay ina Siyaasa Farqa uu baxo, kulanna uu la qaatay Alsiisi oo sidoo kale xiisad ay ka dhexayso dalka Etoobiya. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxay ka shaqaynaysay sidii ay uga hortegi lahayd waxay ku tilmaantay cunaqabatayn wax soo saar, kadib markii dowladda Itoobiya ay xarika jarna ku samaysay, sidoo kalena ay tilmaantay inay dhammaystirtay biyo xireenkii ay ka sameynaysay webiga Niil, taasoo dowladda waddanka Masar muddooyinkii u dambeysayba ay aada uga soo horjeeday. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi labada dowladood ama labada hogaamiye ay kaga wada hadleen shir ay ku yeesheen magaalada Qaahira. Inta uu ku sugan yahay Siyaasa Farqi, waxyaabaha uu kala hadli doono dowladda uu hogaamiyo Cabdifataax Al Siisi oo aanu si markaasi madax bannaan ku helnay warbixinada laga qoray ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadayada. Annaguna dhiirigelinayay noo tahay inaad ku xirnaataan baraheena kala gedsan. Kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasa Farqi oo muddooyinkii u dambeysayba wax safara dibadda aan bixinin ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka ee dalka Masar, halkaas oo soo dhoweyn ballaaran uu ugu sameeyey madaxweynaha dalkaasi Carabeed Cabdifataax Al Siisi. Waxayna warbaahinta kala gedsan ay qortay waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulanka labada mas-uul markaasi dhex maray. Siyaasa Farqi ayaa la tilmaamay inuu booqashada uu ku tegay magaalada Qaahira ay qaadan doonto maalmo gaaraya ilaa iyo 5 maalmood, waana tiro markaasi ka badan safaradii uu horay dalka dibadiisa uga maqnaan jiray, sida ay warbaahinta dalka Eritrea ay qoraysay saacadihii lasoo dhaafayba. Si guudba safarka madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasa Farqi ayaa lagu tilmaamay inay madaxweyne Alsisi ay ka wada hadli doonaan xiisadda u dhaxaysa dowladaha Masar, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana si gaara loo tilmaamay in dowladda Masar ay doonayso inay garab istaag xoogan u muujiso markaasi dalka Eritrea haddii Itoobiya ay weerar ku qaado dalkaasi, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysaba sameynaya dhoolatusyo waaweyn oo ay ku sheeganayaan inay qabsan doonaan dekadda Casab, siday hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkan waxa uu hortegay baarlamaanka, golihiisa baarlamaanka ee dalkaasi, waxauna ka warbixiyey sida Etoobiya aysan marnaba uga istaagi doonin inay qabsato dekadda Casab, isagoo sidoo kalena tilmaamay in arrintaasi ay bilaabeen, haddana ay sii laba jibaari doonaan. Abiy Axmed ayaan meesha ka saarin in dowladdiisu ay dagaal qaadi doonto, waxauna tilmaamay in ajendaha koowaad ay bad ku raadinayaan uu noqon doono diblomaasiyad iyo nabad iyo wadahadal, haddii taas la waayana ay ku qaadi doonaan dagaal. Waxauna taasi markaasi caddaynaysaa inaysan jirin dal markaas si madax bannaan dekadihiisa isooga wareejinaya haddii aan laga shaqaynin markaasi in dalkaas kiro iyo sidoo kale heshiisyo dhaqaale ay labada dowladoodba gaaraan. Sidaas marka laga yimaado, waxaa muuqanaysa marka haddii Etoobiya ay ballan qaaday inaysan badla-aan sii noqonaynin, inay dagaal qaadi doonto. Isaias Afwerki oo dalka Eritrea tan iyo markii uu xornimada qaatayba soo maamulayay ayaa waxa uu ku baraarugay in Etoobiya markan hadalladeedu ay dhab yihiin oo aysan ka joogaynin qabsashada dekadda Casab. Waxa uuna markaasi bilaabay inuu kulamo markaasi la qaato hogaamiyaal dalkiisa soo booqday iyo sidoo kale safaro uu dalka dibadiisa ugu bixin doono, oo ay ugu horeyso safarka uu maanta ku tegey magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaasi oo la tilmaamay in waxa ugu weyn ee labada dowladood ay ka wada hadleen ay tahay in Isaias Afwerki uu dowladda Masaarida ka codsaday inay taageero military siiyaan, maadaama la ogyahay dowladda waddanka Eritrea in saanadeeda military ay aada u kooban tahay, hubka noocyadiisa kala gedsanna ay tahay inaysan haysan hub casri ah oo markaasi u dhigma kan dowladda waddanka Etoobiya ay haysato, oo muddooyinka ugu dambeysaba hubka noocyadiisa kala gedsan markaasi ka helaysay dalal waaweyn oo hubkooda markaasi adduunka laga ammaanay, sida dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Shiinaha ayaa muddooyinka ugu dambeysaba hubka noocyadiisa kala gedsan waxa ay siinayeen dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale dhowaan waxaa heshiis military gaaray dowladaha Ruushka iyo dowladda Etoobiya, oo Ruushka ayaana ballan qaaday inay dowladda Etoobiya ka caawin doonaan dhinaca militariga iyo sidoo kale tababarka saraakiisha kala gedsan ee markaasi hogaaminaysa ciidamada dalka Etoobiya. Arrintaas ayaa muujinaysa in dowladda Etoobiya ay markan haysato taageero xoog badan oo markaasi dhanka dibadda ah, waxaana muuqata in dalalka ugu horumarsan dhinaca hubka ama soo saarista hubka markaasi inay dhinaca dowladda waddanka Etoobiya ay jiraan. Maraykanka marka laga reebo, wadamada soo raaca dhanka hubka ama soo saarista hubka Ruushka ayaa kow ka ah. Sidoo kale dalka China ayaana isagana diyaaradihiisa iyo hubkiisa kala gedsan aada loo ammaanay, waxaana muuqata in labada dowladoodba markaan ay taageero u muujinayaan dowladda waddanka Etoobiya. Dalka Turkiga ayaan isagu meel kaleba aadi karin marka loo fiiriyo heshiisyada dhaqaale ee dalka Etoobiya markaasi ay iyo Turkiga ka dhexeeya. Waxaad ogtihiin, sidaad warbixino horeba ku daawateen, dowladda waddanka Turkiga marka dalkeeda laga yimaado dalka labaad ama koowaad noqonaya ee dalka ee Turkida ka baxsan ee markaasi warshadaha ugu waaweyn ee ganacsatada Turkigu ay leeyihiin ay ku yaalaan waa dalka Etoobiya. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in dowladda Turkigu marnaba aysan ogolaanaynin in dowladda waddanka Etoobiya ay guul daraysato, sidoo kalena dagaalada ay doonaysa inay qaado ay ku guul daraysato inaysan marnaba ogolaanaynin. Waa saddex dal oo xoog badan oo markaasi dhinaca dowladda waddanka Etoobiya jira. Arrintaas isagoo Isaias Afwerki og ayuu markan waxa uu bilaabayaa, baa layidhi, safaro uu markaasi dalalka caalamka uga raadsanayo taageero iyo saanad military. Masar ayuuna kow ka dhigay qorshihiisa koowaad, maadaama Masaarida laftirkoodu ay halkaas ka arkaan inay ka heli karaan meel ay dowladda Etoobiya kula dagaalamaan. Dowladda Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiisad u dhexaysa webiga Niil, taasoo dowladda Masaaridu ay sheegeen haddii qulqulka webiga biyaha gaaraya waddankeeda ay wax yar iska dhimaan inay duqayn doonto biyo xireenka ay dowladda Etoobiya webigaasi ka hirgelisay ee lagu magacaabo Abay, kaasi oo qaatay in ka badan 14 sano, sidoo kalena lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo markaas shacabka Etoobiya laga ururiyey ay ku baxday. Dowladda Etoobiya ayaa dhinaceeda iyadoo adeemahaasi ka jawaabaysa waxa ay tilmaantay in ama si gaara ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay in markaasi ay ka faa'iidaysato biyaha webiga Niilka sida ay dalalka kaleba markaasi u doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Si guudba, saaxiibayaal, waxaa muuqata markan Isaias Afwerkiga dalka Eritrea maamula inuu hurdada ka kacay oo uu yaqiinsaday Etoobiya inaysan hadal keliya ku koobnaan doonin, ay sidoo kale dagaal qaadi doonto. Arrintaasina waxa ay keentay inay markaasi uu safarkiisa.
Ugu horreeyey dalka Masar uu ku tago. Maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea gaadhay ama gaartayba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Koonfur Afrika, haweeneydaas oo markaasi Siyaasa Farqe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasba la kulantay, iyadoona kala hadashay sidii labada dowladood ay xiriir u samayn lahaayeen. Dowladda waddanka Koonfur Afrika ayaana muddooyinkii u dambeysaba la sheegayey inay isu soo dhowaanayeen Siyaasa Farqe, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay in markaan uu helayo Siyaasa Farqe mid ka mid ah dalalka ku yaala qaaradani Africa ee ugu hodansan, markaasi taageerana uu ka helayo. Siyaasa Farqi ayaa dhinaca kale la tilmaamay inta uu ku sugan yahay magaalada Qaahira inuu markaasi hogaamiyaal ka qaybgeli doona madxafka weyn ee dowladdaasi ay muddooyinka ugu dambeysaba dhisaysay oo xarikajar lagu samayn doono, dalalka caalamkana lagu casuumay inuu madaxda halkaasi isugu imaan doonta uu markaasi kula shiri doono, uu uga faa'iidaysan doono fursadaasi si uu taageero uga raadsado. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ah madaxda markaasi gaari doonta magaalada Qaahira sida la sheegay. Waxaa sidoo kale magaaladaasi gaari doona madaxweynaha hadda maamula ama sidoo kalena sarkaalka ugu sarreeya dalka Suudan, Cabdifataax Alburhaan, oo muddooyinka ugu dambeysaba xiisad qaraar ay dalkiisa ka taagnayd kadib markii kooxda RSF ciidamo ka tirsan ay xasuuq badan ama xasuuq aada loola yaabay u geysteen dadka reer Suudan ee markaasi gobolada iyo degmooyinka ay qabsadeen ku sugnaa. In ka badan 2000 oo qof ayaa si arxan darro ah ay ciidamada RSF markaasi ugu dileen gudaha dalka Suudan. Hogaamiyahaasina waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay madaxda tegi doonta. Sidoo kale madaxda Carabeed ee wadamada Khaliijka, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga wadamo ay ku jiraan ayaa la tilmaamay inay magaalada Qaahiro gaari doonaan. Waxaana la sheegay in Siyaasa Farqe 5ta maalin oo uu ku sugan yahay ee safarkiisa uu uga faa'iidaysan doono in madaxda markaasi halkaasi imaata uu taageero ka raadsado, si Etoobiya markaasi ugu helo meel kale oo uu markaasi haddii lasoo weeraro uu waxuun uga raadsan karo. Sidoo kale safarka Siyaasa Farqa uu ku gaaray magaalada Asmara ayay dowladii magaalada Qaahira aan iraahde ayay dowladdiisu waxa ay ku sheegtay in markaasi uu doonayo in madaxda kale Afrikaanka ah ee halkaasi timaada uu kala hadlo sidii dowladda Itoobiya ee Midowda Africa markaasi uu cadaadis ballaan ugu saari lahaa inaysan dal kale oo Africa ku yaalla markaasi weerar ku qaadin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya horey waxa uu u sheegay inaysan jirin dowlad markaas ku caawin doonta, isagoo markaas u quusaya madaxweynaha dalka Eritrea. Waxauna tilmaamay adduunku hadda in yaa awood badan lagu xisaabtamee oohini aysan wax ka qaadinin. Waxa uu yidhi haddii cid wax loo tarayo, Ukraine ayaa wax loo tari lahaa, sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ayaa la caawin lahaa ayuu yidhi halkan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in mudaaharaadayaal iyo sidoo kale shacab la kiciyay aysan dagaallo wax ka qaadi doonin. Arrintaas ayaana u muuqata Abiy Axmed markan inuu warkiisa caddaystay, dagaalla uu u jihaystay, maadaama Siyaasa Farqiga dowladdiisu aysan hadyad ku siinaynin dekadda Casab oo markaasi dalkiisa ku taalla. Abiyana waxa uu leeyahay haddiina lagala hadli waayey waxa aan rabnay, xoog ayaanu ku qaadan doonaa. Siyaasa Farqe war ayaa sugaya maalmaha soo socdana. Waxaa imaan doonta in Itoobiyaanku ayba gudaha u galaan dalka Eritrea, dekadaasna ay gacanta ku qabsadaan. Saaxiibayaal, waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxay markaasi safarka uu Siyaasa Farqa ku gaaray dalka Masar. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in labada hogaamiye Cabdifataax Alsiisi iyo Siyaasa Farqa ay ka wada hadleen xiisada kasoo cusboonaata dalka Suudan ee ay nimanka RSF ta markaasi ciidamadoodu ay dadka shacabka ku xasuuqayaan. Waxaana la tilmaamay inay markaasi ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa Cabdifataax Alburhaan sida la tilmaamay. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena kooban kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkayaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalkan sii share garee, sidoo kalena like garee si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono warbixinteenna xigta, sidaas iyo nabadgelyo.